Gobolka Saaxil anigu sidaan aaminsanahay rajadeennu ten ten maaha, macnaha rajo fiican meeshaa kuma hayno gobolka Saaxil. Marka inagu gobolka Maroodijeex waa okay, Burco waa okay, bariga waa okay, bariga oo dhan waa okay, oo nimankii baa daynoo codaynaya, waa ogtiin. Laakiin meesha la rabo inaynu ka xariiftanno aynu wax ka keenno waxa weeye, meelaha la rabo inaad wax ka cod ka soo jiidato waxa weeye, kow, gobolka Awdal, Awdal weyn. Waayo Awdal 3 cisho ugu dambeysay mucaaradka ayuu xidhnaa, mucaaradkuu xidhnaa. Muuse waa kii tegey. Muuse markii uu tegey ee uu yidhi, ma garansaaye, xisbiga Hilaac baan anigu idin leeyahay soo saarta, xisbigiina soo saarta. Qof waloo Samaroona u taga wuxuu ku Muuse ku dhaa mataqaana. Muuse macnaha qof waloo Samaroona wuxuu ku dhaa mataqaana, xisbigiina soo saarta, anigu waxbaan idinla rabaa, ma garansaaye, xisbigan anaa idiin soo saaray, dantiinaan ka shaqaynay. Wuu beer la xawsaday, beer la xawsaday. Dadkana waa huunan iyo waa huuno, beer la xawsigan iyo jirjireecan iyo dantiinaan ka shaqaynaya, profeserkiina raaca. Waaba iskaga ooyey baan, ma fahamti? Caawa waad arkaysay kii Saajin, muxuu aha magaca, muxuu aha kii Saajin, curadkii wuxuu lahaa caawa waxaan soo dhaweynaya curadkii Samaroon. Muxuu ahaa curadka Samaroon? Maxaa lahaa magacooda? Yaasif miya? Adigu magac buu ku sheegay. Waxaan arkayey ninkii Saajin oo caawa soo dhaweynaya curadkii dhammaaya Guduguursi, Gudubiirsi ama magarasa Samaroon. Hadda maalimihii hore dhan way ka xanaaqayin. Markaa isbeddel baa dhacay. Gobolka Awdal ha la gaadho mucaaradow. Aniga meesha ilkaha igu daawanin ee waxaan soo xuuraamaan soo ogaadaan idiin sheegaaye. Burcabo waa idinkii tegee, bariga taga soo idkumaan waa tagteen. Anigu keligii siyaasadda ma yaqaan, ma aqaano, dad iga aqoon badan baa ku jira xisbiga, laakiin meelahay wax ka jiraan waan dareemaynaa. Culaysyada annagu waan fahmi karnaa, waan akhriyi karnaa, between two dots, labada dots waan isku xidhi karnaa anagu, ma garat? Markaad ku dhaa meeshaa gaadha, wayna gaadhaan. Qofka wax idiin sheegay daa war niyo meeshaas dhaqaaqa baa jiran, waayo xilliga doorashada waa cidba kolba magarasa waa taqaanaan dee. Doorasho laidiin sheegi maayo. Dadka kolba qofka ugu dambeeya ka dhex baxa, waxa uu sheegana way qaataan. Waayo Muuse maalintii dhoodu tegey waa iskaga oohiyey, waxa ugu dhaartay ku uri anigu Hilaac baan la rabaa, ururkiina soo saarta, waa idla soo saarayna. Wixii beentii bay run moodiyeen, beentii bay run moodiyeen, beentii baa laga dhaadhiciyey, run bay moodiyeen. Waa kuwa imika saa u daba yaacaya Muuse le caynkan. War Saylici baa noo yimid, Saylici baa annaga nala socda, war annaga ugaaskiini baa nala socda, war annaga na soo raaca, ugaaskiina halku maray. Waxaan arkayay qaar maanta leh annaga ugaaska waxba nagama gelin. Haddaba Samaroon ma ugaas baa u taliya mise aqoon-yahanka? Anigu waxaan aaminsanay maadaama meesha jaamacaddii Camuudo ku taallo, Samaroon waxay aada u dhegaystaan. Anigu Boorame waan tagay, waan garanaya Boorame, jaamacadda Camuud waan tegey, wiigag baan joogay, marar commissionkaaba ka shaqeeyey. Boorame waan wada garanaya ilaa Dila, ilaa iyo magaranaysa waxaan tegey Qulujeed, ilaa Boom baan tegey. Deegaanadaas aad baan u garanaya, ma fahmi? Marka dhaqanka waan garanayaa Samaroon ama Gudubiirsi. Innaga markay Somaliland joogna, Isaaqa dhaqanka traditional leaderska ayaa awood leh. Waxaa dadku aad u dhegeystaan innaga dhaqankeenna, macnaha salaadiinta, boqorrada, waxaasaa aad loo dhegeystaa, waxaasaa powerful ku ah Hargeysa. Laakiin Boorama saas maaha iyo gobolka Awdal saas maaha. Gobolka Awdal waxay dhegeystaan guddoomiyihii jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Guuleed, rag noocaasay dhegeystaan. Reerka markaa dadka u taliya ayaa loo baahan yahay in la keeno xisbiga. Ugaas meel ka soo hadlayo oo dibad meera cod badan ma keenayo, macnaha dadku waa dad dhegaysanaya way jiraan, laakiin ma badna. Marka waxa weeye reerkan waa in dib loogu noqdaa. Waayo may falanqayntan waan sii daynaya ikaadi.
War Qorlugudi baaba ilaa hadda maan gelin bay miya? Qorlugudi baan gelaya miya? Anigu wax saxan ka hadla, anigu waxaan maskaxda ku hayo waan idiin sheegaya. Nin hadalkiisa la gagabanayna ma yihi hadda, ma garat? Okay, marka gobolka Awdal xisbiga mucaaradku si dhaqso ah, si weliba si urgentia, very rapidly, macnaha si dhaqsaa waa in loo tagaa meeshaas. Haddii kale wari baa naga raacay, wari baa naga raacay. Waay ya may macnaha nin reer Awdal waxay dhegeystaan mataqaana iminka ninka professor la yidhaha Ismaaciil Samatar, walaa anigu runtaas ka sheegaya. Nimankan aqoon-yahankay macnaha maadaama meesha jaamacadda Camud ka furan tahay aad bay u dhegeysanayaan. Bal dadkaan soo qabtay, dadkaan soo qabtay, dad badan baa saaranay.
Wareedhe, waa ku salaamay Mawlidniyow.
War waan kaa qaaday, soo dhow saaxib ay.
Horta inaan nin reer Saaxil ahay mataqaana, anigu reer Saaxil aan ahay oo
Assalaamu calaykum. Iyo waran Mawlidow.
Nin waan kaa qaaday, ma reer Saaxiib baa tahay adigu?
Dee habl
Nin reer Boora maanaya.
Ah, waayo mee ninkaasaan hadlay saaxib, soo dhow.
anaa kaa soreyso. Haa dee anigu waar
Mawlidow, ma run mise been?
Inaad qolada reer Boorama soo dhawaado o Way balse
balkaadi dee ninkana boobaya muxuu anagaa kaa soreyne.
Waar bal samafalow bal yara gal.
samafalo sida maxaa reer Saaxiib baa
Anaa kaa soo horeynaya.
mee samafalo
Anaa dee qofkii koowaad uu soo qabta waa anigii Baramo, xageed ku gelinaysa?
way Samafalow, bal doorashadaynu saadaalinaynaa, bal soo dhawow sida.
Doorashadii horta niyow waxaanu haddaan horta anigu dee isaa ima taqaanide, waxaan ahay reerka keliya matalan Sacad Muuse ee laba gobolba cod ku leh, Saaxilna deegaanka ku ah, muxuu ahaa iyo Bulaxaar dee Hargeysana ku ah. Waa reerka Makaahil anigu aan ka dhashay.
Waa garta Makaylo Bulaxar may degan Makaylo?
Marka waan goray aniga familigaygaba degee, aniga familigayga weeyaan be. Marka markaan kuu
Makayl waa garanaya, abwaanintaa ku badanay. Makaylku waa reer xagga abwaan.
markaan kuu soo koobo, deniyow ninkii Ciro wax la wado wadoba, anigu markaan reer Saaxil nahay, sheekhna dee waan ku dhasho, reer Sahal baa i dhalay, Ciise Muuse ay dhalay. Marka anigu anigii abtiyaasha Ciise Muuse go'aan baanu gaarnay. Waxaan idhi waa niyow sheekadan Garxajiskan iyo waxaan caynkan laga dhigaya innaga horta daniiba inooguma jirto iyo habara washani Muuse wuu dhacayaa ee maxay dani inoogu jirtaa? Dee waxay ninkan waa nin Muuse Cabdallah, waa reer Saaxil weeye, waana halkuu ka soo baxay, waa halkuu ka helay.
Ah, no, waa reer Bulaxar ah.
Waa reer Berbera waa ninkan haa. Midda kale sheekhna de waan wada deganay de Muuse Cabdullah waana reer sheekhna waan isku nahay, waanu sheekh baan ku dhashay. Marka dee go'aan baanu gaarnay anagu inaanu madaxtooyadii xaggan ay Hargeysa ahaato, laakiin dee aanu dareenno oonu fahanno madaxtooyadii inay tahay madaxtooye reer Saaxila. Marka niyo markaan kuu soo koobo, dee Muusena Ilaahay baa xalay fashilo, adiga arkay madaxweyne ku-xigeenka dee siduu u qarxiyey oo dee markhaati kale oo adduunka loo daydayaaba ma jiro. Wuxuu ku dhaartay been buu ka sheegay buu yidhi oo Ilaahay iyo kitaabkiisiiba dhinacuu ka dhaafay. Dee ehlunaar Muuse saasuu inagu daayey, waana berriyo quraa uga hadhay iyo balqiyaamihiisii oo wixii ka dambeeya waa la ridayaa. Dee dadkuna inaan isbedel doonkaa iyo ninkaa dee kuwan qaar Sacad Muuse Hargeysa ka qaylqayliyana mooge iska caayiyo wax walba sameynaya waan arkayay, laakiin oo doqmaa oo leey kaga dhigantahay been iyo khuraafaad, laakiin xaqiiq waxaa isbeddel doonka ayay ummaddu wataan. Ninkaasaana soo baxay walaal. Xisbiga kale kuu noqonayo shaki baa igaga jira, waayo nimankaa reer Odol dabala-aan bay ku doodanayaan xisbigooda. Gabileyna wuu ka helayaa iyo Hargeysa, Burcana hadduu xoogaa ka helo, waxaan qabaa anigu xisbiga saddexaad malaa inuu noqon doono. Dadka qaar baa ka ah iyo waxaad lahaye uu noqon doono ayaan filayaa, kaa nimankaa reer Awdal State inuu noqon doonaan ayaan rajeynaya.
Waa kee marka, ma ilaacbaa mise waa Barwaaqo, keebaa noqonaya?
Dee anigu magacyadaba kala garan maayo, ninkan Professor Samatar baan rajeynayaa inuu soo baxo ka saddexaad.
Nio mee Samaro inuu xisbi u soo baxo waan jecellay. Waay bal marka samafalo waad soo kabtay soma, waad mahadsantay. Waay ninka kale bal reer Boora baa sii. Waay bal sii daa reer Boramo, maxaa isbeddelka u haysaa? Ma sii daa, runtaa laga wada hadlaya caawa. Ninkii Samaro masaarey reer Boori waayahay. Horta Samaroon inay xisbi la soo baxaan waay.
Way kana sorry, waan yar mashquule.
Waay bal sii daa
War salaamu calaykum. Doorta dhammaantiin waan idin salaamay. Doontan caawa aad ka hadlaysay iyo mawduuca mawlidow caawa aad ka hadlaysayna inuu aniga aad ii quseeyaa laga yaabaa.
Ah, sii
Horta waa nin Jibriil Yoonis oo ree Axmeda. Barta lafta geela badha. May garatay? Doodaas inay aad ii quseysaan filayaa. Okay, Mawlidow waxaa tiri gobolka Awdal ha laga war doono isba haysigiiniyo malaha uu ku daba yaryahay.
Mawlidow, haddii aan xaqiiq kaaga warramo, ma wixii runa mise wixii been?
Dadaal aan leeyahay, macnaha dadaal bay ka tahay, macnaha dadaal inaan
Ha ha. Mawlidow, haddii aan xaqiiqda runta kuu sheego, kolley inaad xajin kari weydo kursigaasaa dhici karta. Mawlidow, labada reer ee Sabaroon maanta ugu waaweyn waxay taageersan yihiin isbahaysiga, waxay taageersan yihiin Kulmiyaan ujeedaa, sorry, waxay taageersan yihiin Kulmiya. Sababto markii horena waxay ahayd, eeg, Mawlidow, kuu sheegaya waxay igaga wareegeen baan kuu sheegaya dhalishiina.
Ilaa waa u saaran shaashada miyaad arkeen?
Okay, markii hore waa idin taageersanaayeen aad, kubadda idigaa watay, weliba waxaad ku soo ururiseen Kulmiye goolka agtiisaad ku soo ururiseen. Laakiin hadda halka aad ma garanaysaa jaaniska laydiga helay baa idiin sheegaya. Muuse waa kii tegay Boorama, anigu waan taagnaaba markaa isla markaa waqtiga waa kii Muuse tegay Boorama, wuxuu yidhi: "Niyow reer Wadaniyow, la soo baxa Hilaac egada." Bal waayahay, haddaba waanu fikirnay annagu dantana uu noo wado Wadani ayaanu arki weynay, dantana uu naga leeyahay Wadani ama waxaanu ugu ololayno waanu garan weynay Wadani. Waxa markaa waanu tashanay dhalinyar ahaan iyo waayeel ahaan.
Way cirra soo xalay tegay, ma garanaysaa, barwaaqo la soo baxay.
Markaa waxaanu ku biirnay xusbiga Kulmiye, si toosaan ugu biirnay bilaa shuruuda.
Cirra soo mu oran barwaaqo la soo baxa. Me horta waxaan weydiinayaa Muuse jaaniska meeshuu ka helaan waan garanayaa. Wadi beer laxawsho wuxuu ku yidhi xisbigiina la soo baxa, dantiina ka shaqeeya, Somaliland ma garanaysaa Isaaqun baa ka shaqaysaan ayaa saddex xisbi la noqdaan. Beer laxawsi noocaasuu sameeyey waan ogahay, halkaas kusoo noolaaday, comeback ka soo sameeyey Muuse. Laakiin
War Muuse xaqiiq buu nagala hadlay, annaga dantaydu noo sheegay, laakiinse idigu maxaa daneed noo haysin? Wax danadood nagala hadli weydeen.
xalay dhegeysanay cira ma oran.
Xusbigayga inaad ridiin baad xitaa ugu tala gasheen ood soo saaratiin kaa.
Muuse kii idin bahdilay miyaanu ahayn ee idin silciyey miyaanu ahayn Muuse?
No, Muuse horta xumaan rag wuu isdilaa. Muuse xumaan kastuu nagu sameeyey, maanta waxaanu ku ilownay danteedii buu ka fikiray, weliba dantii Sabaroon buu ka fikiray. Wuxuu yidhi: "Nimanow, hadhow intaad iga caban lahaydeen xusbigiina la soo baxa." Mawlidow, markaa annaga dan Wadani noogu jirtay waanu garan weynay.
Iminka gaariga shirka
Maan iska kii daban orodnaa un mise waxaan dhahnaa raggaasi laba iyo soddon sano kursi waayeen ha loogu rido?
Hal su'aal aan dhagax ku hal su'aal aan hal su'aal oo keliya aan ku weydiiyo dhagax.
Annagu danteedaanu eegnay.
Waayo bal su'aasha ninkaas soo weydiiso.
Waaye hal su'aal aan ku weydiiyo dhagaxow. Waxaa ayaan daraa Gadabiirsi Muuse saxariirkuu mariyey waxaa ugu dambeysay iyada oo Abiib odaygii ina Abiib dhalay iyo Gadabiirsi oo dhan isagoo marti idiin ah oo aad 50 halaad oo geela u qasheen oo uu gacantiisa ku qalayo odaygii Abiib oo cuntadiisaa loogu soo dhigayo ayaa telefoon u soo dhacay in Abiib aabihii in Abiib aabihii u soo dhacay telefoon. Waxa la yidhi inankaagii madaarkuu ka soo degay, bac baanu madaxa u geliyey, loo geliyo waa la xidhay. Oo yaa xidhay? Muusahanaad cuntada siinaysaan ee idin dhex joogay martida idiina ma ninkan aan 50-ka halaad u qalay? Haa. Oo muxuu ku xidhay? Weliba waxa la geeyey jeelka la geeye uun dadka jariimadaha waaweyn gala ee Madheera. Horta Gadabiirsi qaar quusta miyaan ahayn? 600 oo qof baa idinka xidhan imika oo wiil yaroo reer Sanatari oo inta la hor joojiyey baad laga qaadaa oo $5,000 lagu soo daayaa.
Samafalow, samafalow, midaan ku idhaahdo, samafalow, imiga miyaad ii calaacalaysaa?
Marka miyaydaan quusanba?
Imiga miyaad ii calaacalaysaa? Ma waxbaad ii sheegaysaa? War anigu dantayda qodob Wadani qodob buu igala hadli waayey, laakiinse Kulmiyo qodob buu igala hadlay. Wuxuu mustaqbalkayga iyo aayahaygu ka taliyey, 20-ka sanee dambe soo socduu nagoo fikiray. War adigu rag way isdilaan wayna heshiiyaan. Anagu Muuse xumaantiisii iyo xildhibaankaygii aqlabiyadda lahaa uu xidhay intaba waxaanu ku ilownay wanaaggaa uu nagashaday mustaqbalkayaga fog uu ka fikiray. Intii wax alla wuxuu waxna yeelayba intaasaan ku ilownay. Samafalow, ma garatay? Laakiin adiga waxaan ku shidayaa kule aanu garan maayo dee Muuse hadduu adeerkaa yahu, ma garanaysaa, Muuse kugu yara gafayna dee nimankaa Garxajis noogu dhib, nimankaa Garxajis baa noola yar hadlaye, nagu jawaabaynaaye, xaqiiqda iyo runtana nagu sheegaynaa adigu baasha isdhaafi.
waaba sababada ninkii xabadda ka car, xabadda ka car. Horta waxa weeyaan way iska fududahay inuu qofku hadduu doono ilaa iyo kulmiyo profilka soo samaysto.
Horta Samaro waxaa la weydiinayaa Samaro ma la soo bixi karaa?
Baluka Samaroon lama haystee, waxa la haystaa dadka Samaroon intay calamadooda soo qaataan waxa weeyaan gidaarada isku soo masaxayaan oo annagu haysanaa. Laakiin Samaroon hadday xisbi la soo baxayaan iyo hadday waxa weeyaan madaxweyne u tartamayaanba, waa dadkan qarankan tacab gashaday. Qarankanna waxa weeyaan maanta isbeddelkay wataan. Inan yaroo maanta Kulmiya qaldayo ma wataan. Mujaahid, adiguna Mawlid waxaa tahay ragga geeska siyaasadda geeska aada u falanqeeyaad ka mid tahay, beejajka ugu qiimaha badan ee siyaasadda bilaa caadifada ee caqliga ku dhisan falanqeeyaad tahay. Hal habeen baa ka hadhayba waxaa la yidhi rag farda isku hayaan.
Faan ka fog maanta laysmaba hayaba. Waxa weeyaan nin walbaba waxaad haysid soo bandhig weeyaan. Waktigii laysu faani jiray way dhaaftay. Horta waxa weeyaan Kulmiye hadduu naf u hayo reer Awdal, ninkii uu lahaa madaxweyne ku-xigeen baa tahay ayuu wuxuu yidhi gaadhiga dacalka qabso. Miyaad aragtay nin madaxweyne ku-xigeen oo la yidhi shirka hore ila kori may sida gaadhiga dacalku haystay masaajin? Waanba ka naxnayba annagaygii, xitaa qolyahaygii kale waanu ka naxno. Waxaan odhanay waa ninkan Muuse waxay dadkan saqajaanimadan uula yimi. Xitaa wuxuu yidhi meel hayla istaagane daaqada qabso. Daaqada yaa qabsada, Mawlidow? Ciyaalka ma taqaanaa reer Hargeysa balukaadi waa
Inaadeer, adigu ma aniga ma dantaydaad ka hadlaysaa mise adiga dantaadaad ka hadlaysaa?
Samaroon baa
Hadalka kala garan maayo, hadalka horta bal ii.
bal naga qabo, bal naga qabo dadkan qalbadu jaban tahay, Mawlidow.
meel horta codayow, adigu waxaa kaga soo jeedaa macnaha isu u sheeg.
Naadir, anigu nin waxaan ka soo jeedaa anigu balukaadi nin Habar Jeclaa baan ahay, laakiin anigu dadkan.
Anigu run ma doonaysaa maanta labada reer ee Samaroon ugu waaweyn ee reerka aan ahay ka soo jeeda wallahi codkuma.
Inaa horta yarkaadi ninkaas ha dhameeyo kaadi.